Dadka ayaa qoryahooda la soo baxay. Waxaa la baadi goobayaa kooxaha sirdoonka Israel u shaqeeya ee Muusaadka ah. Israel saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wajahday mawjado kala duwan oo gantaalo ah oo laga tuuray Dahraan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay meelo ay ka mid yihiin Xayfa iyo Tel Aviv iyo halka loo yaqaano Biru Sabca. Weerarkaasi waxaa qaaday ciidamada difaaca hawada ee dalka Iiraan, sida ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kale, Israel waxa ay weerartay xarumaha kayd shidaala oo ku yaala gacanka, halkaasi oo ay tilmaantay dowladda Iiraan in ujeedada Israa'iiliyiintu ay yihiin in ay doonayaan dagaalka inuu ka gudbo xuduudaha uu si weyn u baaho, taasi oo ah mid ay kaga shaqaynayaan khatarta gobolka, loona baahan yahay si deg dega arrintaasi in wax looga qabto. Taliyihii ciidamada Khatamul Ambiya ee nidaamka ama dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu saaka ku geeriyooday weerar lagu qaaday xarun ee ku taala magaalada Dahraan. Xilkan ayuu dhowaan uun la wareegay, hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jiraan arrintaasi inay xaqiijiyeen dowladda Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu weli ku hanjabayaa dagaalada in ay sii socon doonaan. Dowladda Shiinahana war weyn ayay ka soo saartay xaaladda gobolka, iyadoo Ruushka uu leeyahay dadaalo nabadeed in la gaaro waa muhim oo xalka gogosha laga raadiyo. Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo xogtii ugu dambaysa dagaalka, waxaa kasoo kordhay madaafiicdii xalay dhacday iyo sidoo kale Iiraan inay weli gantaalada ay ku qaraacayso. Waa maxay tallaabada la yaab kale oo maanta ay qaadeen shacabka dalka Iiraan ee ku saabsan xagga nabadgelyada? Dadka ayaa qoryahooda la soo baxay. Waxaa la baadi goobayaa kooxaha sirdoonka Israel u shaqeeya ee Muusaadka ah. Dagaalkii bilowday 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee Juun oo ay Israel ku qaadeen xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan hadda waxa uu noqonayaa mid xadka kasii gudbaya oo xiisadu ay aada u sii ballaaranayso. Maanta oo keliya waaxda gantaalaha ee dalka Iiraan ayaa si weyn u beegsaday xarumo kala duwan oo ku yaala nidaamka Israel, iyadoo lagu soo warinayo halkaasi in ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Israel waxay markaan wajahaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa tan iyo markii la aasaasay 1948-dii, oo halkaasi dowladda Ingiriiska ay geysay, islamarkaana Maraykanka iyo dowladaha galbeedku ay ku biritaareen. Benjamin Netanyahu oo dagaalkan gulufkiisa qaaday, islamarkaana naqshadayntiisa ay la sameeyeen taliyaasha ugu sarreeya ciidamada nidaamkaasi, hadda waxa uu u muuqdaa in uu badweyn adag tahay inuu ka baxo uu dhexda u galay. Saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada gantaalaha ee dowladda Iiraan waxa ay bilaabeen inay maalin cad weeraraan qeybo ka mida gudaha Israel. Bartilmaameedyadu saaka waxay ahaayeen halka loo yaqaano Biru Sabca iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay magaalada istraatiijiga ah ee Xayfa ee dekada leh, ahna isha dhaqaalaha ee nidaamka Israel. Magaalada Tel Aviv ayay wararku sheegayaan in ay xaalada gantaaluhu ay meelahay gantaaluhu haleeleen ay ka mid tahay. Kooxaha gargaarka degdega ee Israel ayaa lagu soo waramayaa inay qaadeen shan qof oo ku dhaawacmay gantaaladii ugu dambeeya ee saaka ay Iiraan soo tuurtay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kuwo kasii horeeyay oo ciidamada Iiraaniyiintu ay isticmaaleen. Telefishinka janalka 12aad ee Israel oo xiganaya ilaa iyo 20 kooxood oo dabdamisa ayaa sheegay in sideed dhacdo oo dab ka dhashay gantaalaha la tuuray ay goobahaasi ku dhaceen, islamarkaana ay ka dhasheen baa layidhi oo ay la tacaaleen. Waa sideed meel oo gubatay oo gantaaladu ay haleeleen. Ciidanka Israel waxa ay sheegeen inay ka hortageen 30 diyaaradood oo ah kuwa droniska ah oo ay dowladda Iiraan usoo dirtay hawada Israel, iyadoo hadda nidaamyada difaaca hawada Israa'iiliyiintu ay yihiin kuwa heegana si ay uga hortagaan khatar kasta oo soo wajahi karaysa. Iiraan ayaa hadda u muuqata inay tahay tan ugu badan ee gantaalaha iyo weerarada ku qaadaysa Israel, waxaana sidii loo malaynaya Iiraan ay noqonaysaa mid iska sii bedelaysa, sida uu ku dhawaaqay telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya ilo kuwa dagaalka ah iyo weliba khubaro ka faalloota arrimaha amniga iyo dagaalada Bariga Dhexe. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in la barakiciyo baa layidhi in ka badan 60 qof oo deganaa Xayfa, halka 1300 oo qof oo deganaa Beeru Sabca ay ka carareen guryahooda. 300 oo qof oo ku noolaa meelo ay ka mid tahay Tel Aviivna hadda waxa ay ku jiraan godadka. Waa saaka oo keliya dhacdooyinkan, waxna ay muujinayaan in dagaalku ay hadda Iiraan ay ka go-an tahay inay sii ballaariso.
Gantaalada ayaa waxay u muuqanayaan kuwa ay Iiraan sida roobka u fasaxayso markii ay waqti qaadataba. Taliyaha ciidamada dhulka ee nidaamka ama dowladda Islaamiga ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Krimos Haydari, ayaa sheegay in ay bilaabeen weeraro culus oo ay adeegsanayaan hub casri ah oo ka duwan kii ugu dambeeyay ay maalmihii lasoo dhaafay adeegsanayaan. Gantaalada la tuuraya ayaa waxay kala yihiin Khaybar iyo Camaad, sida ay ku warameen taliyaasha kala duwan ee ciidamada. Waxa uu intaa ku daray taliyahaasi inay adeegsanayaan diyaarado isbidaamina oo drones ah si loo burburiyo goobaha istaraatiijiga ah oo ku yaala Israel. Ilaalada Kacaanku Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay mar kale duqeyn xoogan oo gantaalaha isku diyaarinayaan saacadaha soo socda. Qoraal ka soo baxay militariga Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa weerarada saxda ah iyo kuwa xanuunka badan ee ka dhanka ah bartilmaameedyada muhiimka ah ee nidaamka Israel ilaa iyo aan ka baabi'ino oo jiritaankooda uu meesha ka baxo." Intaasi waxay ku dareen in ay weerareen xarunta sirdoonka militariga ah ee Israel ee Amaan loo yaqaano iyo xarunta qorsheynta dilalkii laga soo abaabulay Israel iyo weliba oo loo geystay taliyaasha iyo qubaradii sare ee dalkaasi Iiraan ay ku waayeen dagaalada. Xarunta Amaan oo ah hay-adda sirdoonka militariga Israel ayaa la sheegay in qorshaha dejinta istaraatiijiyadaasi ay lahayd, sida ay tilmaamayaanba mas-uuliyiinta sare ee Rasavi uu ka mid yahay oo ka tirsan taliska sare ee ciidamada Iiraan. Booliska Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay xireen saraakiil ka tirsan Muusaad oo lagu eedeeyo inay ku howlanaayeen samaynta iyo tijaabinta walxaha qarxa gudaha magaalada loo yaqaana Karaj oo ku taala gudaha, aan idhaahda, Iiraan. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay inay maanta dileen taliyihii taliska dhexe ee ciidamada guutada loo yaqaano Khatamul Ambiya oo ka mid ah kuwa sida gaarka isugu dabarida kana shaqeeya qorshooyinka iyo weliba dagaalka haatan ay ku jirto dowladda Iiraan. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Shaadamani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday duqeyn Israel ay ku geysatay bartamaha Dahraan oo ah saldhigga ciidamadaasi ay deganaayeen. Israel waxay sheegtay in ciidamada cirka Israa'iil ay beegsadeen xarun ku taala Tahraan oo ay ku dileen Shaadamani iyo sidoo kale nin kale oo ku dhowaa Ayatullah Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, iyo sidoo kale madaxa cutubka, baa layidhi, Khaatamul Ambiya oo u qaabilsan weerarada degdega ah iyo howlgallada militariga ah. Israel waxay sidoo kale sheegtay in duqeymo xoogan oo cirka ay ka fuliyeen galbeedka Iiraan, halkaas oo ay ku burburiyeen goobo kayd u ahaa gantaalaha iyo droniska lagu weeraray qaybo kala duwan oo ka mid ah Xayfa iyo Talabiib. Wakaalada wararka Israel ayaa sheegtay in bartamaha subaxnimadii maanta lagu burburiyey diyaarado drone ah oo lagu arkay qeybo ka mid ah koonfurta Golan oo ah dhulka Israel ee xoogga ku haysata ee Syria. Waxay intaa ku dareen in ciidamada Israel ay sheegeen inay burburiyeen ku dhowaad kalabar ka mid ah goobaha gantaalaha laga soo tuuro ee Iiraan ay leedahay, sida ay dooda u dhigeen. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxaa ka hor yimid dowladda Iiraan oo ku tilmaamtay hadal malagii galay oo aan waxba ka jirin. Dowladda Shiinaha ayaa markaan diblomaasiyadda eego ku dhawaaqday maanta in ay suuragal ahayn dagaalada inay sii socdaan oo ay sii baahaan, islamarkaana loo baahan yahay in Israa'iil gacanta laga qabto aysan lagu sii eegan karin xaaladda gobolka ay ku sugan yihiin. Hadalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Beijing ayaa waxa uu noqonayaa mid ka hor imaanaya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan wadamada galbeedka, waxaana hadalkan uu saameyn u yahay ama jawaab daba socota u yahay hadalkii xalay Trump uu jeediyey ee ahaa in la isaga cararo magaalada Dahraan, iyadoo laga baqdin qabay in ay duqeeyaan Maraykanku magaaladaasi, dagaalkana ay kusoo biiraan. Shiinaha ayaa hore u sheegay in siyaasad ahaan iyo militari ahaanba uu taageeraya Iiraan marka la fiiriyo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa goor dhoweyd sheegay in ay nidaamka Israel ay duqeeyeen kaydad shidaal oo ku yaalay gacanka, taasi oo muujinaysa in ujeedadu ay tahay ay ka damacsan yihiin dagaalka inuu sii baaho oo ay dadku galaan xaalad aada u adag. Waxa uu ku tilmaamay dowladiisa inay isxakameynaysa, laakiin Israel ay u muuqato in xayndaab kasta oo cas oo la dhiga ay ka tilaabayso, taasi oo si weyn uga hor imaaneysa nabadgelyada gobolka.
Shacabka dalka Iiraan ayaa la soo baxay qoryaha iyagoo taageeraya ciidamada wadankooda, waxaana ay baarayaan guri walba iyo goob kasta oo gaadiidku ay marayaan iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Ujeedaduna waxay tahay in lasoo qabto indhaha iyo weliba dadka u shaqaynaya Muusaadka Israel ee qaybta ka dagaalka. Shacabka Iiraaniyiinta ayaa markan doonaya, si ay u nabadgalaan, inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay qaadi karaan kooxdaasi. Maanta sirdoonka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay qabteen qalab iyo hub la sheegay in ay lahaayeen kooxaha sirdoonka Mossad ee ka dhex kalluumaysanaya gudahooda, islamarkaana lagu soo qabtay dadka arrimahaasi ka shaqaynayay. Hadda sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan ku sugan waxay u muuqanayaan kuwo la kala firdhiyey oo tillaabooyinba ay qaadi laayiheen. Akhyaaray, qaybtan tabintan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.